Hooyo Soomaaliyeed oo gabadha ay dhashay muddo 3 sano ah ay xanuunsan tahay, waxna laga qaban kari waayey xanuunkeedaasi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa ay ka codsatay in gabadhaasi dibadda loogu qaado si loogu soo daaweeyo, iyadoo xanuunkeeda gudaha aan waxba lagaga qaban karaynin. Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Fardooso Ibraahim Aadan waa inan yar oo 4 sano jir ah, waxayna ka xanuunsan tahay maqaarka. Muddo 3 sana ah ayay la dhiban tahay mid ka mid a cudurrada halista ee ku dhaca maqaarka jirka. Inantan oo aan maanta ku booqday hoyga ay ka degan tahay mid ka mid a xeryaha barakaca ee ku yaala deegaanka Tarabuunka ayaa waxaa waalidkeeda ay sheegeen in dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna la gaarsiiyey qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Fardooso waa 4 sano jir agoon ah, waxaana wax looga qaban waayey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hooye Khadiija Cabdulaahi Xaaji oo ah hooyada dhashay Fardooso ayaa ii sheegtay inay yihiin qoys aad u danyar oo degan xero ka mid ah barakacayaasha, gaar ahaan deegaanka Tarabuunka. Waxayna ii sheegtay in inanteeda ay dhibaato fara badan ka soo gaartay muddo 3 sana ah cudurkan maqaarka ka haya. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda ayay ugu baaqday inay gargaar u fidiyaan gabadheeda xanuunkan uu hayo.
Gabadhana iga xanuunsan muddo waxaa bilaabatay iyadoo hal sano ee aa bilaabatay. Halkii sano halahaas dhammaan daawalay laga haayay. Daawadii meel ana geenan male, isbitaalba kasta waa ku daali, meel ana geenan male. Ilaa hadda 3 iyo 4 sano oo kale aa ku jirtaa, ilaa halahaas dhammaan waa rafaadaylay, meel ana geenan male, waa daali. Walaalahey, ninkii oo wax ii qabto, wax ii dhaamo inaa lii qabtaa rabaa, walaalahey.
Xaaladda ruufaysan ayaa ka muuqanaysay hooyga ay ku sugan tahay, waxaana qaar ka mid a carruurta la dhashay iyo iyadaba ay ku sugnaayeen guri cooshado ka samaysan kaa uu ku yaala mid ka mid a xeryaha barakaca deegaanka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyaba la ildarneed cudurkan maqaarka kaga dhacay oo saameeyey xitaa qaybo ka mid a carabkeeda, kaasi ay ku adag tahay inay raashinka cunto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.